Waxaan ka hadlayaa ciyaalka Hindida iyo Hindida laftigoodaba. Hindidii waxaa lagu yidhi, "War waxan wax macquul maahee, waxaynu samaynaa." Hindidii ciyaalkoodii bay soo dirtay, waxay tiri, "Muuqaalla xun iyo soo gudbiya idinkoo boorarka Xamse jeexjeexaya wax soo duuba." Ballan Ilaahay ma gelin Hindida ciyaalkeeday, ballan Ilaahay ma gelin oon iska raranaaye. Idinka laftigiinna oo qaaqaawan oo shaabuug la idinla dhacayo haddayda baraha bulshada iska arag. Tan 800 oo wiil baa u dhintay.
Soo dhawaada kheyre. Waxaan ka hadli doonaa Abiy Axmed oo caalamka qaldaan u dirsaday kadib markii uu dareemay in dalkiisa uu ku wajahan tahay xaalad aad u halis ah oo ay kaga imaanayso Eritrea iyo Tigray iyo Amxaaro isbahaystay. Caalamka ayuu markaasi u dirsaday in laga soo gaaro. Arrintaas waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa Mustafa Cagjar oo ku adkeysanayo in ciidamada dowlad deegaanka markaasi ku sugan inay ku qasban yihiin inay ka qayb qaataan dagaal kasta oo Etoobiya ay gasho, maadaama ay ciidamo markaasi ay yihiin, maxaa la yirahdaa, u diiwaan gashan dowladda Etoobiya, mushaarkana oo markaasi dowladda Etoobiya bixiso. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Somaliland oo weli ku hanjabayso in Xamse Barre uusan Laascaanood tegi karin, haddii uu tagana dhib weyn oo la kulmi doono. Weliba waxay yidhaahdeen Laascaanood qofki yimaada kama baxo ee waa Barmuuda. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa iyadana, waxyaabahaas iyo marka qorshaha laga leeyahay iyo xiisada ka jirta dhankaas waa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dalka Suudaan oo markaasi markan galay jawi nabadeed, dadka shacabka oo barakacay oo dib ugu soo laabanaya deegaanada ay ka barakaceen oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda ah ee Khartuum. Qof walba waxaa la yidhi gurigiisa iska xarxaarto, nabad waa imaaday, dacmi sariicna waa laga adkaaday. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Waxaan ka hormaraynaa Abiy Axmed. Caalamka ayuu wuxuu gaarsiinayaa in dalkiisa uu ku jiro jahwareer siyaasadeed, inay jiraan dowlado tiro badan oo kusoo duulay, islamarkaana gadaal ka riixayo Eritrea iyo Amxaaro iyo nimanka lagu magacaabo Tigray. Wuxuu yidhahday xaalad halisa ayuu markaasi dalka Etoobiya ku jiraa, waxaana rabnaa caalamka inuu la socdo, nagana soo gaaro, oo markaasi sida looga marxaladan looga bixi lahaa in nagala shaqeeyo caalamka, sida wadamada reer galbeedka iyo markaasi Maraykanka inay ka shaqeeyaan qaabkii loo badbaadin lahaa dalka Etoobiya. Abiy Axmed wuxuu leeyahay Etoobiya badbaado u baahan tahay, xaaladda hadda ay ku jirtana mid kusii socon karta ma ahin. Dee cid walbana waa isku bahaysatay oo waxay leeyahay ilaa 10 wadan in ka badan ayaa qorsheynayso in markaasi Etoobiya laga takhaluso ama Abiy Axmed meesha laga saaro si isbeddel dhaba loo keeno, taasoo muujinaysa Abiy Axmed inuu cabsi weyn dareemayo, siyaasad fara badan oo dad fara badan oo siyaasiyiin ay usoo gudbiyeen in xogtaas ay jirto. Midda kale, Abiy Axmed waa kii xiray dad 90 qofood kor dhaafayo oo dowladda Eritrea kasoo jeeda qaarkood, islamarkaana uga hanjabay inay yihiin dadkan basaasiin, xabsigana ku guray. Waxaana laga yaaba dadkaasi in la tarxiilo oo laga tarxiilo magaalada Addis Ababa saacadaha soo socdo, loona celiyay dalkoodii markaasi Eritrea. Siday ku dhici karta lama garan doono, laakiin hadda weli xabsi ayay ku jiraan. Waxaana leeyahay dadkan waa qoysasa ka mid ah xataa oo dad barakacyaal ah ayaa ku jiro, oo caruur iyo haween ayaa ka mid ah dadka markaasi xabsiyada loo taxaabay. Marka Abiy Axmed waxba ma xeerinayo markaan wixii ka dambeeya Eritrea xaaladeedii meel xun ayuu gaarsiiyey, dagaal ayuuna u diyaargaroobay. Inkastoo laleeyahay Abiy hadda awood dagaal uma lahan, laakiin wuxuu sameynayaa keliya ismuujin ayuu sameynaya, waana sababta dadka shacabka uu raafayo. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Xogta halkaasi kasoo qaylinaysa ama Abiy Axmed calaacalka uu caalamka u diray meesha ay ku dambeysa ayaan arki doonaa. Waxaan kaloo aadaynaa dhanka iyo SSC Khaatumo. Somaliland waxaa la sheegay ciidamada ugu tiro badnaa inay keentay magaalooyinka Ooki, Boqdharkeen iyo Qorlugud ilaa Jeedali, ayagoo doonaya in weerar dhowr jiha kusoo qaadaan markii Xamse Cabdi Barre yimaado magaalada Laascaanood. Weerarkaasna waa weerar halis gelin kara markaasi, inkastoo aysan u dhoweyn oo hadda meesha Oog iyo Boqdharkeyn iyo Qorlugud iyo inaysan u dhoweyn Laascaanood qof walba og yahay, oo meesha ugu dhow ay tahay 100 kilomitr, haddana waxa waaye sida ku imaan karaa waa la isweydiinaya. Ma sahlano in magaalada Laascaanood hadda weerar qac lagu siiya la galo. Xamse Cabdi Barrena ciidamo tiro badan ha ka sokeeya oo kumanaan kun ah. Waxaan isleeyahay marka Somaliland qalqalgelin iyo hanjabaad kaliya diraysa mogiye, Xamse Barre imaatinkiisa ma baajin karaan. Dee cid kale oo markaasi loo malaynayo maanta inay hor istaagtana ma jirto. Reer SSC ayagaa ciidamadooda heegan geliyey, xuduudaha ayagaa geeyey, meel walbana ayaga markaas ku diyaar garooba yidhaahday marnaba ma dhici doonto in loo soo xadgudbo ama markaasi loo soo tallaabo in Xamse Cabdi Barre. Marka arrintaas meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Lacalla hadday Somaliland haysan lahayd diyaarado, magaalada Laascaanood oo duqeyn lahayd, sababta waxaa waye xaaladdu ma sahlan. Hadda dowladda Soomaaliya dhowr iyo toban diyaarado haysataa. Haddii diyaaradahaas oo kale ay haysan lahayd, waxaan u malaynaya Laascaanood inay maalin cad duqeyn lahayd oo lagu kala bixi lahaa, laakiin uma sahlano arrintaasi. Diyaaradana Somaliland ma haysato, in Xamse Barrena qaab ay markaas ku weerari karaan meesha ma yaallo. Waxaan isleeyahay in waqti lumis iyo hanjabaad keliya ayoo la dirayo ayay arrintaas ku ekaan doontaa. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho hanjabaadaasi Mahad Cabaashe loo xilsaaray inuu Xamse Barre soo qaarajiyo, meesha uu mari doono iyo halka uu ku qaarajin doono xogteedana waan ogaan doonaa. Waxaan aadaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Suudaan. Suudaan waa tii dagaalo fara badan oo ahliya ee markaasi uu galay, dhowr mar oo kala duwanna la sheegay in markaasi dowladda Suudaan ay dagaal badan ku jirtay, Ay la dagaalamaysay Imaaraadka Carabta iyo kooxdii Dacmu Sariic ama RSF oo markaas Imaaraadku ay abaabuleen, dhaqaalo fara badan oo ku bixiyay. Dagaalkaasi muddo ayuu socday. Caasimadda Khartuuma muddo lagu dagaalamayay duleedkeeda. Markii u dambeysay caasimadda lasla galay, caasimadda 50-50 ay ahayd muddo lagu dagaalamayay. Markii u dambeysana caasimadda waa laskala baxay, nimankii caasimadda waa laga saaray. Weliba dhowr gobol ayaa laga qabsaday oo ka tirsan dalka Suudaan. Haddana waxaa leeyahay xuduudaha ee dhaca dalka Chad ayay markaasi iskugu aruureen nimankii, ayagoo cabsi ka muujinayo in halkaasi looga daba tago. Ilaa 100,000 oo ciidan ah ayaa laga saaray Khartuum iyo hareeraheeda, ayadoo markaasi halkaasi lagu jebiyey. Marka waxay waayeen la yidhi saadka iyo markaas saanada military meel loo marsiiyo. Sababta u jabeen arrintaas waaye. Qoladaana waxaa taageertay Turkiga oo markaasi ka caawisay in duqeymo aad u ba'an loo geystay deegaanadii ay markaasi ka dagaalamayeen. Arrintaasoo guul u keentay dalka Suudaan. Hadda waxaa dib ugu soo laabanaya shacabkii ka barakacay magaalada Khartuum iyo deegaanada ku dhow, ayadoo markaasi loo sheegay hadda kadib inaysan dhibaato jirin, qof walbana gurigiisii hadduu doonsan yahana inuu dhisto, haddii uu gurigiisa u nabad qabanayo si nabada inuu markaasi ugu noolaan doono. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha dalka Suudaan. Mustafa Cagjar oo ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay haddii ciidamada la tababaraya ee maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta loo soo bandhigay inay yihiin ciidamo markaasi Liyu Boolisa, laakiin wuxuu sheegay haddii dalka Etoobiya lasoo weeraro inay ku qasban yihiin ciidanka Liyu Booliska inay difaac galaan. Wuxuu yidhahdaa dalka Etoobiya waa la wada leeyahay, maadaama aan wada leenahan inaan wada difaacno ku qasbannahay. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhaahday suuragal ma ahin inaan anagu gacmaha laabano, dalka Itoobiyana lasoo weeraro, taasoo muujinayso in Mustafa Cagjar si toosa Abiy Axmed u hoos tago kana shaqeynayo qaabka Etoobiya oo u rabo Abiy Axmed inuu hago, inuu asaguna doonayo in qaabkaasoo kale u raaco ama wadadii Abiy Axmed oo jeexo inuu Mustafa Cagjar maro ayuu doonayaa. Waxa dowlad deegaanka aan dan u ahayna inuu ka shaqeeyo ayuu doonaya, sababtoo wiilal Soomaalida hadda Canfarta gobolkeeda inta la geeyo ka dagaalgala la yidhaahday, arrintaasi arrin suuragala ma ahin. In ciidamada Soomaaliyeedna in layska hormariyo halkaas lagu laaya la doonayaa. In ciidankuna waa inay gartaan in shirqoollo aad u tiro badan loo dhigayo oo markaasi dhibaato weyn kaga imaan karto. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha halkaasna. Axmed Maxamed Islaan Axmed wuxuu ku sugaya magaalada Nairobi, iyadoo wararku sheegay in wadahadallo lagu qancinayo inuu tago magaalada Muqdisho ay ka socdaan, beesha caalamkuna ay leedahay. Labada maalin lasoo dhaafay wuxuu ku sugaya magaalada Nairobi. Xog ayaana markaas sheegaysa inuu Axmedow sidoo hore ka jilcay, hadda wixii ka dambeeyana uu doonayo inuu dowladda la shaqeeyo, wixii fikira dowladda soo jeedisana inuu qaato. Arrintaas oo markaas warbaahinta wararka qaar ay soo tuurayaan, haddana laga yaabo Axmedow markuu Kismaayo ku laabto inuu isbedelo, maadaama hadda beesha caalamka horteeda uusan wax badan oo muran ah ka keeni karin. Waxaa laga yaaba markuu xag ku laabto inuu yidhaahdo ma yeeli doono, waan ka laabtay, inuu warka oo saxaafadeed ka duwan wixii oo markaas halkan ku sheegana inuu markaasi hadhow la yimaado ayaa dhici karto. Siyaasadduna waa wejiyo badan tahay, qof walbana si ay u arkaa. Marka Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamed inay isku soo dhawaadaan arrinteeduna aad ayay markaas u halis badan tahay. Saciid Cabdullaahi Deni sidoo kaleeto oo diiday inuu Xasan Sheekh Maxamed la fadhiisto, wadahadalna uu la galo, walow beesha caalamka baaqyo badan u dirtay. Hadda laakiin wixii ka dambeeya waxaa laleeyahay laysma bari doono, waa las amri doonaa, ciddii amarka diidana cunuqabateen ayaa la saari doonaa, taasoo dhibaato badan ku noqon karta maamul goboleedyada dalka, ayagoo markaasi doonaya inay markaas madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed ku fashiliyaan doorashada qof iyo codka madaxweynaha muddooyinka lasoo dhaafay oo markaasi doonaya in markaa la hirgeliyo. Marka waxaa la rabaa in lagu qasbo teendhadii, taasoo muujinaysa in markaa weli aysan suuragelin. Qaabkii ku dambeysay iyo suuragalnimadeeda ayaana dib ayaan kasoo qaadan doonaa barnaamijyadeena dambe ayaana ku maqli doontaan. Barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiye. Intaan barnaamijkan barnaamij ku doona waxaan leenahay fi amaanillah.